Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada page-ka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo aad kala socotaan xiliyadan oo kale warar, warbixino iyo barnaamijyo. Iminkana waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Diiradda Shabeelle. Qodobadaada kugeena waxaa ka mid noqon doona Daahir Maxamuud Geelle oo digniin u jeediyey dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan laga yeeshay xaaladda barakacyaasha ee ku sugan deegaanada Jubbaland. Maamulka Jubbaland oo shaaciyey wakhtiga la qabanayo xafladda caleemasaarka madaxweyne Axmed Madoobe iyo wafdi ka socda Somaliland oo ku wajahan magaalada Kismaayo. Haddaba ayaa hogaaminaya wafdigaasi? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Diiradda Shabeelle. Taarikhdan waxay ku beegan tahay 5-ta bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu gudagalna barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa, waxayna noqonaysaa: wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Daahir Maxamuud Geelle ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dowladda madaxweyne Farmaajo iyo arrimo kale. Daahir Geelle ayaa si weyn u dhaliilay qaabka ay wax u wado dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoo oo ku dheeraaday ka hadalka qaladaadka ay gelayaan madaxda haatani jirta. Sidoo kaleeta Daahir Maxamuud Geelle ayaa waxa uu sheegay in khaladaadka ugu waaweyn ay gashay dowladda intii uu ka tirsanaa ay ahayd weerar lagu qaaday guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, tallaabadii diyaaradaha looga xiiray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxa uu tilmaamay wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya in weerarkii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu abuuri karay marxalad cusub iyo weliba xurmodarro markaasi ku timid siyaasiga Soomaaliga ah. Xilli Daahir Maxamuud Geelle uu ka hadlayay arrintaas, waxaa hadaladiisi ka mid ahaa:
Fikradda ay madaxdaydu ka qabtay maamul goboleedka iyo midka aniga aan ka qabay, aniga waxaan ka qabay maamul goboleedku dal Soomaaliyeed oo dumay oo kala daatay oo aan lahayn waddooyin isku xiro, dab koronto isku xiro, ayrabooro isku xiro, adeeg caafimaadoo isku xiro, caymis ay ka wada siman yihiin, hanaan la iskugu soo dhaweynayo oo meel la arko la rabo in misbaax inta laga shido dadka u dhadhow ay u iftiinto, iftiinadaana ay marka dambe magaalada Muqdisho soo gaaraan, Muqdishona ay gaarto. Sidaas taa waxaa ka dhalanayay marka maamul goboleedyada in walaal loo arko, in wiil loo arko, in la soo dhaweysto, in la kabo, in la toosiyo. Dowladdaydu waxay ka duulaysay in ay yihiin dowlad Soomaaliya la yidhaahdo dhisan oo dalka dacaladiisa joogto, hanaan lagu kala daadinayo inay yihiin, sidaas daraaddeedna ay habboon tahay in laga takhalluso, laakiin si uun aan afka loogu buuxin karin. Aragtiyadii dowladda dhex wareegayay oon maqlayay diidanaa oon mid kale ag dhiganaya waxay ahayd: dowladdu waa inay dadka ka adag tahay, dowladdu waa in laga cabsado, dowlad waa midii laga cabsado. Anna waxaan qabay dowlad waa midii dadkeeda wadato, dowlad waa midii dadkeeda taageersan yihiin. Isqaadashaan qabaa, kala adkaasho ma qabo.
Waata qaybii hore barnaamijkeenu ku guda jirnaa ee qodobka xiga ayaynu eegeynaa, waxa uuna noqonayaa: magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa lagu qabtay kulan looga hadlayay xaaladda barakacyaasha ku dhaqan deegaanada Jubbaland. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka iyo kan degmada magaalada Kismaayo, rugta ganacsiga Jubbaland, guddiga arrimaha bulshada ee golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Jubbaland, odayaasha dhaqanka iyo qaar ka mid ah hay'adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Jubbaland. Mas'uuliyiinta ka qaybgashay kulankaasi oo soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland ayaa waxaa si weyn looga hadlayey sidii xal waara looga gaari lahaa dadka barakacyaasha ee Jubbaland, islamarkaasina loo heli lahaa guryo ay ku hoydaan, goobo caafimaad iyo waxbarasho iyo dhammaan adeegyada bulshada. Waxaa sidoo kaleeto wasaaradda arrimaha gudaha ee Jubbaland iyo dib u dejin u sameysay qoysas barakacyaal ah oo ah kuwo dib ugu soo laabtay xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab iyo kuwa barakacyaasha ee deegaanada ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waa tahay, qeybihii dambe ee barnaamijka ayaynu kusii dhownahay. Iminkana waxaynu u leexanaynaa Rashiid Cali Xoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ayaa waxa uu shaaciyey in ay safar u yihiin magaalada Kismaayo oo ay ka qaybgeli doonaan xafladda caleemasaarka ee madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxa uuna sheegay in Somaliland ay garab taagan tahay maamulka Jubbaland maadaama faragelin xoogan uu ku hayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uuna doonayaa in sida dowladaha Qatar iyo Turkiga ay Soomaaliya danaha uga leeyihiin dhinaca maamul goboleedyada, ay Somalilandna dan uga leedahay Jubbaland, islamarkaasina ay doonayso in ay kasbato qaar ka mida maamul goboleedyada. Xilli arrintaasi uu ka hadlayey waxaa ka mid ahaa xildhibaan Rashiid Cali Xoosh hadaladiisa.
Somaliland dhammaantood la wadaago arrin ku saabsan xubno ay ka mid yihiin laba xildhibaan oo golaha guurtida ah iyo xildhibaan ka mid ah golaha wakiilada oo aniga ah, inaanu safar ugu bixi doono isaan uga qayb galno caleemasaarka Axmed Madoobe ee magaalada Kismaayo ka dhacaysa bisha 9-keeda.
Runtii ta waxay ka dambeysay markii Axmed Madoobe uu runtii si la yaab leh uga soo baxay doorashadii xalaashaheeda ka dhacday magaalada Kismaayo. Runtii dowladda Soomaaliya ee aynu jaarka nahay ay doonaysay in ay carqaladayso oo dastuurka waddanka u samaysan ay ku timato. Geesinimaduu sameeyey iyo dadkiisii oo doortay ayaa waxaan runtii anigu ku hambalyeeyey oonan ka codsaday inuu igu casuumo caleemasaarkiisa. Tiiba ayaana rumowday, waxaana ku casuumay caleemasaarkaas. Waxaan ku tegi doonaa xubno gaariga ilaa lix qof oo ay ka mid yihiin wasiiro hore iyo dad ku jira xisbiyada mucaaradka iyo dad reer Somaliland ahba. Annaga ayaa asaabulnay, annaga ayaa go'aan kaa gaarnay. Runtii xukuumadduna waxa ay nagu ay shaqa nagu lahayd ma jirto.
Waxaa tidhi doorasho xalaala ayaa Kismaayo ka dhacday. Waxaynanu ognahay in dowladda Soomaaliya ay doorashada diiday, in dowladdu ay ku eedaysay in keligii uu iscumaamaday. Markaas maxaad u odhanaysaa doorasho xalaala baa dhacday?
Waxaan kuu sheegaya, Axmed Madoobe waa ninka madaxweynaha ka maamul goboleedka Jubbaland. Waa nin dadkiisu ay jecel yihiin, nabad u horseeday, doorasho sameeyey, waddankiisana ama dowlad goboleedkiisa dhisay. Runtii waxaan iskaga mid nahay oo Somaliland iyo Jubbaland iskaga mid yihiin in uu saaray cunaqabatayn, uu doonayay inuu isagoo dad uu isagu keensado meesha, uuna xoog ku qaato iyo been abuur ku qaato Farmaajo maamul goboleedka Jubbaland. Taas baan ku taageersanahay ummadda degan gobolka maamul goboleedka Jubbaland.
In badan, xildhibaan, waxay Somaliland sheegtaa inay ka go'day Soomaaliya. Markaa haddii aad bilmetel hadda tagtaan magaalada Kismaayo, miyaydaan faragelinaynin Soomaaliya maamul goboleedadeedii?
Hadduu isaguba, waxaan ku isagii baa ku farageliyey. Ma waxaad doonaysaa inuu kaa dhowna kaa saxeexo maamul goboleeda Soomaaliya jooga oo ah dalkaanu jaarkana? Dadkoodii ayuu rabaa inuu qabsado oo uu xoog ku qabsado. Marka inta adiga lagugu soo jahayn lahaa, adiga dadkiisa ku jahay.
Waxaad sheegtay, xildhibaan, in xukuumaddu aanay idi ogeyn. Markaa haddii warkiinan hadda marka uu gaadho ay idinka joojiso safarkaas, maxaa idii qorshaa?
Waxa weeye, aniga dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobadiisa ayaa waxay si cad u sheegayaan in ninka muwaadinka xor yahay xorriyadda safarka, ama inuu safri karo, dhoofi karo, soo noqon karo ayuu xor yahay. Marka u malayn maayo taas in marna dhacayso.
Dad badan oo Somaliland iyo warkiinaas aad sheegayso si weyn bay uga sasayaan. Markaa ayaga dadkaas maxaad leedahay?
Waxaan annagoo ka wakiila ummaddana doortay reer Somaliland, waxaan leenahay inaan naga sasin una arag inaanu anagu dadka dalka aanu jaarkanahay Soomaaliya annagu uma socono. Farmaajona magaaladiisa Muqdisho ugu tegi mayno. Waxaan tegaynaa keliya dan baan ka leenahay. Sida maarata ay danta aan ka leenahay waxa ay tahay danta ay ka leeyihiin Qatar iyo waddanka loo yaqaano Turkiga Soomaaliya.
Waayo xildhibaan, waxaad si weyn u soo hadal qaaday aqoonsiga Somaliland. Magaalada Kismaayo oo aad tagtaan, Somaliland aqoonsi ma ku helaysa?
Waxa weeye, mar kasta markay ummada dhibaato hayso, haddaad isbarbar taagto, u gurmato, ood la shaqayso, oo aad waraabaha iyo baalka yurka tiraahdo, oo aad tusto inaad tahay qof hiil ugu timi, waxaan rabaa inay tahay inaad saaxiiba kasbatay. Marka maanta waxaan kasbanaynaa ummaddii deganayd Jubbaland oo ah ummad la cunaqabatay, ummad caruurtoodii iyo dumarkoodii iyo reerahoodii iyo qarankii iyo meeshii ka shaqaynayeen la doonayo in la baabiyo, oo loo diid, la doonayo in la xaqiro, la doonayo in lagu tunto. Kuwa dadkaas maanta iskarab taagana xaqna way leeyihiin.
Dowladda Soomaaliya way hadashay, waxay sheegtay in Kismaayo doorashadii ka dhacday aanay ahayn mid xalaala oo nidaam saxa loo mara ay tahay. Marka arrintaasoo dhan maxaad iskaga dhatiraysaa? Soo ma aha in aan doorasho saxii halkaa ka dhicin?
Horta waa se isagu uu yidhi, laakiin dhinaca kalena waxaa la yidhi oo inoo caddayd inay xeer samaysteen, waxa loo yaqaan xeer doorasho, inay samaysteen waddadii loo maraayey, inay samaysteen komishinkii doorashooyinka, in ilaa ay si transparenta loo arkayay markii la codaynayay, inay samaysteen maamul goboleedka baarlamaankoodii. Waxaana waxaa siinaya dastuurkooda Soomaaliya siinaya. Marka waxaa la doonayay isaga un in laga takhalusa la doonayay, ee meehin waxaa la doonaya daacad looga ahaa in dowlad iyo madaxweyne loo dhiso maamul goboleedka Jubbaland.
Waata waxaanu soo garnay qodobka ugu dambeeyaynu barnaamij kusoo gabagabayn lahayn, waxa uuna noqonayaa Qabanqabadii ugu dambeysay ee xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland ayaa ka bilaabatay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland. Ciidamada Jubbaland ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Kismaayo, waxaana xaafadaha kala duwan ee Kismaayo ka socda howlgallo lagu xaqiijinaya ammaanka. Mas-uuliyiin ku sugan magaalada Kismaayo ayaa xaqiijinaya in caleemasaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe lagu wado inay dhacdo 9-ka bisha Oktoobar oo ku beegan Arbacada soo socota. Waxaa lagu wadaa in ay ka qayb galaan xafladda caleemasaarka siyaasiyiin, xildhibaano ka tirsan labada gole iyo marti sharaf kale. 23-kii bishii hore ayuu baaqday xafladda caleemasaarka sababo la xiriira dowladda federaalk ee Soomaaliya oo xayraad kusoo rogtay dhinaca diyaaradaha magaalada Kismaayo. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Diiradda aad kala socoteen Shabeelle. Intaynu dib kulmino barnaamijkan mid lamid ah, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.